Warbaahinta.
Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu doorkaroon doornimadan oo Jimco aad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya: Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in ka badan 100 xubnood in lagu dilay dagaal shalay ka dhacay gobolka Hiiraan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixilisay xaaladda dhaawacyada qaraxii Zoobe ee magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku dhiibaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo magaalada Garowe ka furay shirka guddiyada joogtada ah ee Golaha Shacabka. Akhbaraadka caalamkana qodobka ugu doorka roon duhurnimadan ayaa noqonaya: Dabley hubaysan oo 30 caruur ah ka afduubatay waqooyiga Nigeria.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 4-ta Nofembar 2022, duhurnimo Jimcaha. Warkii oo faahfaahsan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin guud ka bixisay dagaal socday ama dagaal saacado badan qaatay oo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ku dhex maray ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo sidoo kale Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa sheegay in in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Garas Magan iyo sidoo kale Ceel Hariiri ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlaya magaalada caasimada Muqdisho ayaa ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo iskaashanayay waxa ay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanaya deegaanka Ceel Hariiri si ay u difaacaan degmada Aadan ama sidoo kale deegaanka Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana uu hadalkiisa weynta ku daray in duqeynta dhinaca cirka iyo sidoo kale weerar dhulka lagu ekeeyey Al-Shabaab ay u suura gashay in xubno badan looga dila, islamarkaana ciidanku ay la wareegeen deegaanka Ceel Hariiri oo hoostago degmada Maxaas, ayuu ku yiri, ama sidoo kale degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, islamarkaana 1 kilomitir u jirta degmada Aadan Yabaal ama 15 kilomitir Aadan Yabaal u jirta, ayuu yiri. Sidoo kale ama sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo xog ay ka heleen degmada Aadan Yabaal ay ku ogaadeen ciidamo gurmada oo kasoo baxay degmadaasi, hase yeeshee weerar jidgal ah lagu qaaday xilli ay marayeen deegaanka Garas Magan ay dib ay ugu laabteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana rag badan loogu dilay. Isagoo warbaahinta la hadlayana waxaa kamid ah hadaladiisa.
Shalay Khamiistii bilaabay, barqadii bilaabmay 9-kii aroornimo, meesha la yidhaahdo Ceel Hareeri. Ceel Hareeri waa deegaan 15 kilomitir u jira Aadan Yabaal, wuxuuna ka tirsan yahay degmada Maxaas, deegaanka Moqorkori. Halkaas ciidan aad u badan oo ay ku ururiyeen oo ugu talagaleen inay Aadan Yabaal ku difaacaan iyo meeshaas ugu keeneen. Weerar dagaalkii shalayta 9-kii bilaabmay waxaa howlgalkaas ka qayb galay xoogaga kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ee hubaysan iyo ciidamada Danab, laba cutub oo ka tirsan ciidamada Danab iyo ciidankaas ayaa galay. Duqeyn xoog badanna way ka dhacday. Dagaalkaas muddo dheer buu socday. Wuxuu Ceel Hareeri istaagay xalayto shala galab markay ahayd 5-tiiyo barkii yuu istaagay. Dhacdada meeshaas ka dhacday waxay ahayd arrin la yaab leh. Furunta koobaad ee 100 wada socota hal mar uga dhimato waa midii koobaad weeye ee dagaaladii socday. Mar walba cadad badan baa ka dhimanaya, laakiin 100 wada socota meel laga helo meydadkooda waa midii koobaad weeye. Duqayn cirka ah iyo weerar dhulka hoostiisa ah, dhulka ah yaa isugu darmaday. Cadowgaas Ilaahay waa jabiyey. Ciidamadii iyo shacabkii Soomaaliyeedna guul yay maanta ku geeraarayaan.
Xalayto markay ahayd 8dii fiidnimo, xog ciidanku ay ka heleen iyo xoogaga kacdoonka shacabku ciidan xog ay ka heleen Aadan Yabaal oo dadka deegaanka ay heleen, si kastaba ha ku helaana, waxay ogaadeen in ciidan ka soo baxay Aadan Yabaal oo u soo socdo inuu u soo gurmado Ceel Hareeri. Waxaa ciidan loo geliya meesha la yidhahda Garas Magan oo 12 kilomitir u jira Aadan Yabaal oo ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Garas Magan baa xalayto 6 saac ay isku heleen. 8dii labadii habeennimona waa lagu kala faraxashay, waa la jebiyey. Waxoodii faniinka ahana dib waxay ugu carareen Aadan Yabaal bay ku yaaceen, ku carareen. Guushaas ballaaran oo halkaas ka timid runtii waa guul ballaaran. Muhiimaddu waxa weeyaan, cadowga waxaa lagu ogaadaa goormaad guulaysatay oo cadow ka adkaatay: markaad disho ama aad qabato. Hadduu dhaawacmo kaa fakado, beri waa ku weerari karaa, howlgabna waa noqon karaa oo khadka waa ka bixi karaa fursada. Laakiin dhaawaca maanta gaaray wuxuu ahaa dhaawac aad iyo aad howlgalladii la soo gelayey dhimasho hal mar ahoo 100 ah mar ay ku dhacday waa markii koowaad wey.
Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda dhaawacyada qaraxii Zoobe 2 ee magaalada caasimadda Muqdisho. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa booqday dhaawacyadii qaraxyadii Zoobe 2 oo weli lagu dabiibayo isbitalka Erdogan ee Digfeer ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa maamulka iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ee Ex Digfeer kaga dhageystay warbixino ku saabsan xaaladda dhaawacyadii ka dhashay qaraxii Soobe 2 29-kii bishii ina weydaartay ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo weli xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalka. Wasiirka ayaa dhaawacyada u dul istaagay mid mid, isagoo xog wareystay ehelada iyo sidoo kale dhaawacyada ku jira isbitaalka Erdogan si uu u hubiyo in ay heleen daryeel caafimaad midka ugu wanaagsan. Waxa uu sidoo kale booqday dhammaan bukaanada ku jira isbitaalka ee xaaladooda caafimaad la dabiibayo. Maamulka oo uu helinayo gudoomiyaha gurmadka caafimaad ee heer wasaaradda caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdi Jaliil, iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka ayaa rajo fiican ka muujiyey xaaladda caafimaad ee dhaawacyada, waxaana jiro dhakhaatiir ka mid ah islamarkaana ka kala timid dalalka Turkiga, Jabuuti iyo Itoobiya oo ay qayb ka noqdaan dhakhaatiirta la tacaalaysa dhaawacyada qaraxyadii Zoobe 2 ee ku jira isbitaalada magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa dhaawacyada Alle uga baryay in caafimaad degdeg ah siiyo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in wasaaradda caafimaadka ay si hoose uga warqabi doonto tallaabooyinka la xiriira samaata bixinta dadkii ku dhaawacmay Soobe 2.
Taliska qeybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay degmada Dinsoor ee gobolka Baay kusoo bandhigay xubno ka tirsan ama xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Abshir Macalin Indiris oo magaciisa afgarashadu uu yahay Sahal ayaa isu soo dhiibay ururka 54aad ee taliska guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka dhulka ee fadhigoodu uu yahay degmada Dinsoor, isagoo oo watay qoriga nooca AK-47 iyo sidoo kale booshkiisa. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in Abshir uu Al-Shabaab uu qaabilsanaa dhinaca jabhadda ama kuwa weerarada geystay, islamarkaana uu ka qayb qaatay weeraro ee Al-Shabaab ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolada Galguduud, Mudug, Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Abshir Macalin Indiris oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in uu muddo 5 sana uu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu Al-Shabaab ugu biiray deegaanka Gurbaan ee gobolka Baay, kadibna uu weerar ama sidoo kale uu la wareegay ama sidoo kale uu wareegay deegaano kale. Bilihii lasoo dhaafay ayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 60aad, waxa ay sheegeen in ay kordhiyeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya, iyadoo ay socdaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa magaalada Garowe ka furay shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka.
Muuse Cali Xirow ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa magaalada Garowe ka furay shirka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo socon doona muddo hal toddobaad ah. Shirkan oo furitaankiisa kasoo qayb galeen Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa waxaa ugu horeyn shirka ka hadlay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Marka sababtaan usoo baxnay oo aan statekan usoo aadnay waxay tahay aniga oo dibadana aadino, dalkeenana joogno, haddana inaan jaanis isu helno oo maaragtay yani barnaamijyadii lanaga sugayo muddadan kooban aan ku dhammaysano. Waxaa noo soo socda, waad ogtihiin, guddigii heer hoosaadka asigana noo soo socda. Marka waxaan runtii idinku boorinayaa maalmaha aan meesha joogno in ay naga soo baxaan, aan ku guulaysano in maaragtay jadwalka lanaga sugahayo oo kalfadhiga labaad uu ku furmaayo, inaan maaragtay runtii ama fiican aan ka qabano oo maaragtay aan isla meel dhigno. Marka walaalayaal, idinku aada u mahadsan, shirkii waa noo fur.
Codkaasi wuxuu u dambeysay warbixintii wariyahayaga Muuse Cali Xirow, waxaana uu ahaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo shirka guddiga joogtada ka furay magaalada ama sidoo kale magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Halka warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala duwan ee warbaahinta Hiiraanweyn. Dhegaystayaal, saaxiibayaal, akhbaaraadka caalamka qodobka ugu door karoon ayaa noqonaya: Dabaley hubaysan ayaa 30 caruura ka afduubatay waqooyiga gobol ka tirsan wadanka Nigeria, waxaana ay dalbadeen ama sidoo kale madax furasho, sida ay sheegeen booliska iyo sidoo kale dadka deegaanka. Mid ka mid ah gobolada waqooyi galbeed ee Nigeria, halka oo koox ku hubeysan mootooyin wata dadka ay ku dilaan ama ay afduub ay u geystaan tuulooyin iyo sidoo kale wadooyin ama sidoo kale wadooyinka waaweyn. Afhayeenka booliska ayaa xaqiijiyay afduubka caruurtan, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Mid ka mid a dadka deegaanka oo wiil uu dhalay uu ka mid ahaa dadka la afduubtay ayaa sheegay in 30 caruur ah la afduubtay, balse ugu yaraan labo ay baxsadeen, halka mid kalena la sii daayay maadaama ay xanuusn ama sidoo kale xanuusneed. Warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Inta warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.